Sababta uu muhiimka u yahay waxaa waaye in dadka loo sheego mar kasta inaan la aqbalaynin dad inta loogu tago guryahooda oo la dilo oo haddana meydkooda la aaso ama ilaa iyo hadda aan la aqoonin meeshii lagu aasay. Dadka marka ka dhintay xisbiga Wadajir, dad badan oo ayaga lamid ahaa dhintay kabacdi, dad ka horreeyana waa dhinteen, laakiin waxay uga xanuun badan yihiin dadkii ayaga waardiyaha ayaa dilay. Macnaha ninkii dadkaa iska waardiyeynaysa hadday ku dilaan, dadku waa fahmi karaan macnaha ciladaas meesha ka imaanayso. Laakiin haddii qofkii adiga ku waardiyeynayay ama adiga aa isku halaynaysay ama ammaankaaga aa rabtay inuu asiga cadowga kaa ilaaliyo, hadduu asagoo kusoo weeraro, waa ka xanuun badan tahay dadka caadiga ah oo ku dhinto dagaal meelaha kale ku dhinto. Marka dee anaa uga faa'iidaysanaya meeshaan, hadda ka horne taliyaha booliska markuu noogu yimiday xarunta xisbiga Wadajir, Jenaraal Xijaar, waa u sheegay, waxaan ka codsanaynaa in dadkii meydkoodii meeshii lagu aasay inuu eheladii iyo dadka xisbigaba inuu maarkiino uu tusiyo. Arrintaasna waa u sheegay, waa muddo u sheegnay markuu noogu imaaday xarunta xisbiga Wadajir. Haddana waa ku celinaa baaqaas in dadkii meeshay ku aasnaayeen si loo ogaado oo loogu qanco macnaha inuu meesha ay ku aasnaayeen, maadaama markii noogu dambeysay lagu sheegay CID da, inuu arrintaas meel soo saaraan ka codsanaynaa. Hadda ka horna waa ka codsanay. Taas waa tan booliska. Tan kale oo ku saabsan dadka, dadku waa kala qaybsan yihiin, waa run. Annaga waana la weydiiyaa dadkii hadda maalin kasta waxaa iga hor yimaado oo makhaayadaha markaa joogto, kafeega ama magaalada aa marayso, dad ka mid a dadkii habeenka guriga noogu soo weeraray maalin kasta noogu hor yimaado. Waxay rabaan inaad salaanto, waxay rabaan inaad la qosasho, ayagoo xataa macnaha aan dhihin waa ka xumahay ugu yaraan. Marka markaas waa u sheegnaa dadka oo ayaga ka socdo ama noo yimaado ama raba inay wax dhexdhexaadiyaan, war waxaan dhahnaa meeshaan dadka xataa dhaqanka Soomaalida ma kamid ahaanin haddii qofka walaalkaa wax kaa gaaraan ama hadday dhimatana diyaa laga dhiibaa oo dadku waa ka xaajoodaan, raalli ahaabaa la yidhahdaa, xilaa laga baxshaa, laakiin dadka inaan waxba laga soo qaadin sax maahan. Marka waxa xanuun kale waxaa ka mid a inay rabaan dadkii dhibkaas geystay inaan waxba laga soo qaadin, oo maalin arkaba ay ka fikirayaan in ay wax caadiya ka dhigaan wixii dhacay meesha ka dhacay. Marka anigu waxaan soo dhaweynaa marti sharafka inay oo nagala soo qayb galay, waana ku mahadsan yihiin inay nagala soo qayb galaan. Laakiin dadka oo khaladka sameeyo waa in maxkamadii garsoor waxoodii ay ku helaan, ama waa in xataa xal Soomaali macnaha iyo dhaqanka Soomaalida waxaa ka jiro, Soomaalidu waxa waa ka heshiisaa ama waa laga xaajoodaa iyo islaamkaba ay ka heshiiyaan, laakiin in waxa waxba lagama soo qaadaya la yidhahda sax ma ahanin. Marka taasna waa daba joognaa.